Tababarkani ama siminaarkani oo nuxurkiisu xambaarsanaa dhibaatada ay bulshada ku hayso aaladda teknolojiyaddu oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco. Waxaana tababarkani ka qayb qaadanayay culimaaudiin ka kala socotay gobolada dalka, arday kala duwan oo dhigta dugsiyada iyo maxaadada diiniga ee ku yaala magaalada Burco. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta sarsare Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco, culimaaudiin iyo marti sharaf kala duwan. Siminaarkan ayaa muddadii uu socday lagaga doodayay dhibta iyo dheefta ay aaladda teknolojiyadu ku leedahay bulshada. Waxaana xidhitaanka tababarkaasi kasoo jeediyey qodobo laga soo saaray kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kow, waxaa lagu talinayaa oo ka soo baxay shirka lagu talinayaa in waxa weeye mashaakil ina haysta bulshada haysta ee ka dhalanaya in la isticmaalo tiknolojiyadda, la isticmaalo qaybaheeda kala duwan. Qaybaheeda kala duwanna waxaynu uga jeednaa internetkii oo qaybo badan leh, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitter, hadday tahay Instagram, hadday tahay Skype iyo qaybaha la midka la isticmaalo, WhatsAppka iyo wixii la mida, wasaaisha noocaas ee internetka loo isticmaalayo, hadday tahay websaydada, haddii ay tahay waxyaabaha kale lagu wada xidhiidho, telefoonadii iyo jawaaladii ayaa waxa weeye la mida, tifiyadii iyo fideoyadii iyo waxyaabaha la midka iyo waxay tabinayaan ayaa iyaguna la mida. Mashaakilka ay bulshadeenna ku leedahay ama waddankeenna ay ku hayso si gaara in loo sii eego mawduuca noocaasa waa lagu taliyey, dadkana loo iftiimiyo oo loo caddeeyo oo waxa weeye loo bayaamiyo, hadday tahay nadwo, hadday tahay siminaar la qabanayo, hadday tahay muxaadaraad laga jeedinayo, hadday tahay wacyigelin guud, qaabab kala duwan bulshada qaybaheeda kala duwan, lab iyo dhadig, dad waaweyn iyo dhalinyaraba, nooc walba in la gaadhsiiyo waa talada lagu taliyey. Qadiyadda labaad ee lagu talinaya waxay tahay wasaa-ishu maadaama dhib iyo dheefba ay leedahay, wasaa-isha noocaasa in lagu wada xidhiidho, in waxa weeye dadka lagu guubaabiyo oo loo muujiyo qaybta wanaagsan ama dhinaca wanaagsan si looga faa'iidaysto. Iyadana insha Allahu tacaala aad baa loogu talinayaa. Wacyigelin bay u baahan tahay dadka in lagu wacyigeliyo qaabka wanaagsan inay u isticmaalaan. Waxyaabaha lagu talinaya waxaa ka mid ah dadka isticmaalaya tiknolojiyadda cusub in iimaankooda la dhiso, ruuxdooda la dhiso, si ay isaga caabiyaan waxyeelada ka soo gaadhaysa xagga diintooda, caqiidadooda, fikirkooda, dhaqankooda iyo waxyaabaha la midka ah ee bulshadu waxa weeye ay leedahay. Waxyaabaha lagu talinaya waxaa ka mid ah si joogtaa in bulshada looga digo dhibaatooyinka noocaasa. Waxaa lagu talinayaa in waxa weeye wakhtiga iyo qiimihiisa in la muujiyo, waayo wakhti badan oo qaaliya ayaa ummadda kaga lunta waxaa nafci iyo dheefi ka soo gelay. Waxaa muhima oo talooyinka ka mid ah, sida waxyaabaha la dhawaajiyey ee la soo jeediyey, dadka isticmaala taqniyada ama tawaasulka noocana, waxyaabaha isticmaala 70% wax ku dhowaa dhalinyaro, in iyaga loo sameeyo wakhtigooda lagu buuxiyo wax anfacaya si ay uga mashquulaan waxyaabaha noocaasa. Talooyinka la soo jeedinaya waxaa ka mid ah in waxa weeye ummaddan xukuumaddu iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ama ha noqoto mas-uuliyiinta sare ha noqoto ama mas-uulka hooseba ha noqotay, qoyska mas-uulka u ah, waalidiinta haddii ay tahay, waa mas-uuliyadda uga hooseysa ubadka mas-uulka ah, haddii ay tahay ilaa waxa weeye mas-uulka ugu sarreeya oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay iyo wasaaradiisa, golihiisa wasiirada, iyo waxa weeye baarlamaanka, waxa weeye madaxda gobolada, dadka xilalka kala duwan haya, mas-uuliyiinta ummaddu inay waxa weeye xil iska saaraan ummaddan in laga ilaaliyo aafooyinka iyo dhibaatooyin ka dhalanaya in waxa weeye lagu xidhiidho barnaamijta noocan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa ka mid a talooyinka aadka iyo aadka loogu celcelinayay in waxa weeye mar walba lagu dadaalo ummaddan waxa weeye caqiidadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan in waxa weeye la ilaaliyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u lahaa tababarkani.
Waxaynu maanta u joognaa, sidii uu inoo faahfaahiyey Doctor Xasan Sheekh Cali, gunaanadkii mu'tamarkii ama multaqihii socday labada cisho ee ay soo qabanqaabiyeen ama ay ishraafayeen Hay-adda caanka ah ee la yidhaahdo Alqarni Alifriqi Alkhayriya, oo runtii ah hay-aday bulshadu wada garanayso, xukuumad iyo shacabba la wada garanayo, midhaheeduna runtii waxa weye waddanka si fiican u saameeyey, oo madaxdeedii qaar ka mida ay nala joogaan, iyagaa bacdallahi casa wajal sababuu ahaa in borogaraamkan ama arrintan ama multaqahan in la fuliyo oo la qabto, iyagaa sabab u ahaa. Jaamacatu Najaaxna, maadaama ay tahay hoy cilmi, bulshadana wax badan u haya, doonaysana inay bulshada wax badan ka bedelaan oo wanaag badan ay u horseedaan, ayay waxa weeyaan qaadatay mashruucan si ay u fuliso. Iyagana runtii Hay-at Alqarni Alafriiqi, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo tiimkiisa la shaqeeya, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayna. Run ahaantii kulankeennan muhiimaddiisu waxay ku salaysan tahay inaynu fahanno dhib intee la-eg bay inagu hayaan ama bulshadeenna ay ku hayaan waxa la yidhaahdo baraha bulshada la isugu yimaado. Maxaa dhib ka yimaada? Waxaynu wada ognahay dhibka ka yimaada inuu noocyo badan yahay, waana la baarayo, cilmi baadhis baa lagu sameeyo. Maalmahanba wixii la akhriyayay waxay ku saabsanaayeen dhibka iyo dheefta. Dhibkuu noocyo badan yahay. Waxaa ka mid a dhib keeni karaya amni darro oo bulshada in khalkhal amni la geliyo. Meelaha loo adeegsado dee waxaa ka mida goobaha la isugu yimaado ee lagu wada xidhiidho. Dowladaha lagu afrogay, dowlado dhan u talinaya ayaa lagu afrogay internetka iyo baraha la isugu yimaado. Marka intaa la iftiimiyo oo dhibka uu leeyahay, dhibkiisa waxaa ka mid ah caqiidadii muslimiintu lahaa in la kharibo, ama shiica ha noqoto ama qaar kale oo isqarxinayo fikir khaldan wata ha noqdo, waa meelaha loo soo maray dadka laga istaaro. Marka intaasoo dhan la iftiimiyo oo dadka loo sheego oo cilmi baadhis, caatifad maaha, cilmi baadhis lagu sameeyo, waad ogtihiin waxa weeye qiimaha ay leedahay. Waxaanan filayaa dad badan oo maanta soo xaadiray inay aad iyo aada uga dhargeen aqoon-yahankii soo jeediyey dhibka iyo dheefta ay u leeyahay xidhiirka bulshada ama waxyaabaha loo yaqaano tiknolojiyada iyo wada xidhiirka lagu wada xidhiidho iyo waxyaabaha lamidka ah.
Cabdirasaaq Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda Qarni Ifriiq, Sheekh Cali Warsame iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo iyaguna halkaasi ka hadlaya jaamacadda Najaax ku ammaanay kaalinta wax ku oolkay kaga jirta gobolka Togdheer.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamacatu Najaax oon odhan karo qad axsanu danna billahi subxaanahu wa tacaala markaanu u dooranay inay noqdaan sanadkan iyagu kuwa fuliya ama ka qayb qaata multaqaha sanawiga ah. Ayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa lajnadooda tanfiidiga ah ee iyadu fulisay multaqahan.
Waxaan leeyahay Ilaahay mid najaxay Ilaahay ka dhigo, ummaddana wuxuu taraa Ilaahay baan ka baryayaa.
Waxaa runtii aan idinla qaadanay wixii aad daraasayseen ee aa arrintaa kaga hadasheen oo ah tiknolojiyada inaynu kala baandhayno oo waxeeda xun ka taxadarno, iskana ilaalino, inteeda wanaagsanna ka faa'iidaysano. Sida uu sheekhu sheegayna, takhasus walba ninka takhasuskaa leh ayaa ummadda uga mas-uula. Marka ragga wax ka yaqaan iyo dhallinyaradii barnaamijkan qaadatay ee ka qayb gashay ee u fara dhuudhuuban, mas-uuliyaddaas iyagii si gaar u saaranta.
Nadwadan ama debatekan runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Weliba maaha iminkoo keliya laga dhigay in la waxaan dhiiri gelinayaa maamul ahaan, gobol ahaan iyo dowlad ahaan baanoo ka wakiila inaynu badinno oo aynu intan oo keliya inaanaynu ku eeganin Alnajaax lagu daydo oo jaamacadaha kale laftooda ay diyaariyaan, waayo waa arrin u baahan si specific ah, si cad inaynu u abbaarno. Waa midi laba af leh, positive iyo negative labadaba way leedahay. Hadba dhinacaad u adeegsatana way kugu shaqaynaysaa. Haddaad xagga xun u adeegsatana way shaqaynaysaa, haddaad xagga wanaagsan u adeegsatana way shaqaynaysaa. Laakiin waxaan u baahnay, say culimmadu sheegayeen, xagga wanaagga ku jira inaynu ka dhaadhicinno daayarteen.
Halka technologygu maarayana maanta meelaan isu sheegi karno maaha. Annagu dowlad ahaanna, weliba anigu guddoomiye ahaan, debate kasta iyo goob kasta diyaar baan idinahay. Waxa iga baahataan waxaan isla kiin garab taagayaa, hiil iyo hoob waan isla kiin garab taagayaa, insha Allah, biidn Illah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka tirsan culimaadudiintii ka qayb qaadanaysay tababarkani oo ka kala socday gobolada dalka oo dhan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.